أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله، إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku jirnay bishii Ramadaan. Waxaynu soo qaadanay usbuuca hore axkaamtii iyo nidaamkii islaamku u dhigay bisha Ramadaan, haddii ay tahay waajibaadkii iyo arkaantii, sunnayaashii, waxyaabihii mubdilaadka ahaa ee burinayay, wixii mubaaxa ahaa ee qofka u bannaanaa, intaba waynu soo aragnay. Mawaadiic kale baynu wax ka qaadan doonaa insha allahu oo la xidhiidha usuusha diinta iyo akhlaaqiyaadka. Waxa aynu markaa wax ka odhan doonaa kelmadda tawxiidka iyo shuruudaha sharcigu u dhigay. Waa asal bay u tahay arkaanu islaamkii, ama aan nidhaahna ee diintoo dhan, waa halkii islaamka laga soo gelayay. Markaa qofku wixii tafaasiil iyo axkaamee ku saabsan inuu garbarto aad bay muhiim u tahay. Oo kelmaddu waxyaabo shuruudawana waa leeday, waxyaabo buriyaana way jiraan kelmadda tawxiidka. Markaa kol hadday asalkii diinta tahay, culamaa'ul caqiida waxyaabaha ay shuruudaha ka dhigeen, shuruudaha kelmaddu leeday tawxiidku, inaynu garannaa waa laga maarmaan, iyo wixii kaa burinaya. Waayo waxaa la ogsoon yahay wax kaloo dhanba qofku waa taxta almashii'a, dembi kastuu galo ama gef kastuu ku dhaco, laakiin haddii islaamku ka dhaawacmo ama diintu ay wax ka noqoto iyo tawxiidku, rajo ma leh. Shuruudaha waxa u horreeya bay leeyihin culimmadu, iyagoo axaadiistii aayaadkun ka ururinaya, alcilmu bimacnaaha nafyan wa ihbaatan, kelmadda inuu macnaheeda garanayo. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, cid xaq lagu caabudaa waa Ilaahay un subxaanahu wa tacaala, cid labaynaysaana ma jirto, haddii ay tahay bani aadam iyo hadday tahay malag iyo hadday tahay jin iyo haddii ay tahay jaamidaad, wax qallalan. Wax Ilaahay lagu labayn karo, Ilaahay oo Ilaahay iyo hebelow la odhan karo ma jiro. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Idan markaa cilmigaasina qur-aankaa sheego, Ilaahay baa wuxuu leeyahy faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow inuu Ilaahay keligii yihi. Marka tawxiidkii cilmi baa ka horeeya. Idan markaa caqiidadii waa inay cilmi heshaa si uu sax u noqon karo ictiqaadkii qofka. Qofkii waa inuu xaqii khaaliqa aanu cid kala siinin, rasuulka iyo kayruhu toona. Shardiga labaad waxay culimmadu ka dhigeen alyaqiin, oo marka uu ku hadlayo kelmadda waa in arrinkiisu go-aan yahay. Go-aan waa yaqiinun jaazim yadma'inu ilayhi qalbu, yaqiin go-aan oo qalbigiisu uu ku xasiloon yahay, ee qof ladaadiyaysan oo wax soo haraaciyayaan ama shakisan ma saxda mise ma aha, taa maya. Waa inuu qofku kelmadda aaminsan yuu saan u liqay oy cunihiisa dhaaftay, degtay wey. Markaa taradudkii baa meesha ka baxaya, shakigii uu shakisanaan lahaa baa meesha ka baxaya. Ilaahayna sidaasuu ku ammaanay mu'miniinta caqiidada wanaagsan iyo aaminsanaanta ilaahooda ay u aaminsan yihiin wixii uu xaq leeyahy iyo ilaahnimadiisa, taasi dhab bay ka tahy, shakigana shakina kagama jiro, noqnoqodna ma leh. Mu'miniinta Ilaahay saasuu ku ammaano, waxau yihi waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik wa bilaakhirati hum yuuqinuun.
Waa mu'miniinta waxa ay rumaynayaan wixii lagugu soo dejiyey iyo waxyigii ka hor adiga la soo dejiyey, aakhirana way yaqiininayaan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Ilaahay rasuulkay ayay rumeeyeen, shaki ma leh, arrinkuu ka go-an yahay. Markaa kelmaddu yaqiin bay u baahantay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku sheegay xadiid Abi Hureyra warinayo oo saxiixu Muslim ku sugan: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah, laa yalqa allaha bihima cabdun gayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna. Nebigu isagaa ashahaatay. Haddaad odhan lahayd ma iminka ashahaadada naloo laqimaya, dadka qaarkood ayaa badownima haysaayo waxay u qabaan islaamka haddii mar la yidhaahdo inaan la isku taataabanayn, sida fataatiirta iyo kubadda uu kuu jirayo uun wuu qoonmi karaa iimaanku, waanu kaa lumi karaa wixii keenaya haddaad ku dhacdo. Marka goor walba inaad jadiidiso, goor walba inaad cilmigeeda yeelato, wixii burinaya iska ilaaliso waa daruuri. Nebigu isagii baa shahaatay. Waxa uu leeyahay waxaan rumaystahay Ilaahay mooye ilaa xaqii inaanu jirin isaga mooyaane, aniguna rasuulkii Ilaahay inaan ahay ayaan rumaystay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yaqiin go-an kulama kulmo labadaa eray, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Labadaa eray addoon Ilaahay kulama kulmo isagoo aan shakisanayn, waa isagoo yaqiin la weeye, ilaa jannadu galaa. Jannada uunbaa u go-an. Hadduu xataa Ilaahay ka dhaafi waayo gafafkii uu ku dhacay oo uu soo ciqaabo oo uu soo naaro, marka dambe jannuunbuu ku dambaynaya. Markaa sidaasay kelmaddu qaali u tahy. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdiraxmaan binu Sakhra waxa uu ku yidhi asxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra: man laqiita waraa'a hada alxaa'id, cidda aad kula kulanto markaad halkan ka baxda gidaarka shishadiisa, yashhadu an laa ilaaha ila allah, isagoo Ilaahay qiraya, mustayqinan biha qalbu, qalbigiisuna yaqiin leeyahay oo noocii shakisana aan ahayn, fabashirhu biljanna, janno ugu bushaaree. Cabdiraxmaan sidaasuu faray nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa bushaare qaaliya. Markaa dad gaaladu had iyo jeer waxyaabahay ku xisaabtamaan waxaa ka mid ah qofka muslimka ah ee weliba casrigan jooga in diintiisa laga shakisiiyo. Hadduu doono yuu kiristan kaba gelin, laakiin waxaa lagu abuurayaa nashuushad ayaa lagu abuurayaa iyo waswaas, siiba da'yarta iyo faca soo koraya. Markaa waxaa laga yaabaa aaminsanaantiisuba inay daciif tahayba qofka aaminsanaantuu aaminsan yahay caqiidada inay tahay wax iska daciifa, wax weynba aanu arkayn oo wuxuu ku dhimanayo oo uu ku noolyaba aanu arkaynin. Waa istaraatiijiyada ay ka soo ka duulaan in laga keeno islaam. Haddaan kristan loo saaraynin meel dhexeba ha la joojiyo. Yataradad, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa'i, labada dhan midna ayuu ku tirsanaan. Waa taradudka nusuustani ay ka digayso. Arrinta saddexaadee shuruudaha ka mida waxa weeye alqabuul, in aqbal jiro oo looga jeedo an yaqbala kulla maqtadatu hadihi alkalima biqalbihi wa lisanih. Kelmadda marka lagu dhawaaqo lahaa muqtadayaat wa mutalabaat, waxyaabo ay keensanaysay leedahayoo waxaad kelmaddaasi ka turjumaysaa manhajkii noloshaada. Qofku intuu kelmaddaa ku dhawaaqay iyo intaanu ku dhawaaqin waa kala nolol. Mar haddaad kelmaddaa ku dhawaaqday waaqicaagii baad beddeshay. Sidaa daraaddeed baa qofkii dhiiggiisu xalaasha u ahaa ee iminka isagana la dilayey, dadkiisa iyo dunyadiisana la qaadanayay, dunyadiisuna qaniimay ahayd, dadkiisuna addoomay ahaayeen, isaguna wuxuu ahaa dil buu ahaa gaalkii. Mar hadduu kelmaddaa ku dhawaaqay, hadduu aabbahaa dilay iska daa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Cid kala daayo ninkaaga daba socdow, hadduu xataa aabbahaa dilay waa laga hadhaya. Marka manhajkii nololeed bay qallibtay kelmaddaas. Hadduu qofkii kelmaddaa gooyana manhajkiisii bay beddeshay, horo gaalnimo u baxay. Marka kelmaddu iska dhown maahee waxbay keensanaysaa daba socda manhajulxayaa. Sidaasi baana ay tahay in loo fahmo qabuulkaasi. Oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inay curfi iyo caado isaga idhaahdaan, qaarkood baa laga yaabaa munaafaqada inay isaga idhaahdaan. Maya, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum Wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Niman reer Banu Israa'iil ka mid ahaabaa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayoo garanayay xaqa laakiin dafirayay. Arrinta afraadee shuruudaha ka midi waxa weeye alinqiyaad almunaafi litark. Meeshii waa inuu inqiyaad jiraayo qofkii uu hoggaansan yahay, taa kalay sii kala faracmaya ama isku sii dhow yihin. Ilaahay aad u ashahaadatay u hoggaansan. Ilaahu keligaabaad jirtaa, keligaabaa xaqa, dee waayo ka dambeeyo dabagal Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo addoonnimay sheegaysaa kelmaddu iyo addoonnimada xaqiiji. Ilaahay baa yidhi wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Ilaahay u ashahaata oo isuna dhiiba. Waanu ashahaadanaa, islaamna kuma dhaqmayno, isqaban mayso. Qowlkaaga iyo ficilkaaga isdiidaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka qowlkaad tidhi ashahaadadu waa sax, laakiin wuxuu keensanayo wa aniibuudii waad keentay, Ilaahay baad ayaad u hoggaansantay markaad ashahaadatay, ayaad u toobad keentaad u noqoto. Koow, wa aslimuu lahu, dee isu dhiiba. Istislaam, alinqiyaad, Qur-aan iyo wixii iyo xadiidka wixii ku yimi inaad raalli ka noqoto, aada raacdo wey. Haddii taa laba waayana iimaankaba Ilaahay wuu ka anfiyey dadka. Markaasaa Rabbunaa waxa uu leeyahay subxaana: falaa warabbika laa yu'minuun. Ilaahay baa isku dhaartay oo waxau ihi dadku iimaan yeelan maayaan xataa yuxakimuuka, jeeray xaakimkaaga dhigtaan oo ay arrimaha kuula soo noqdaan, fii maa shajara baynahum, wixii iyaga ka qarsooma, wixii ka muruga la isku khilaafo, marjiciisa iyo meesha loola soo noqonayo ilaa laga dhiga Nebi Maxamed iyo sharciga. Weliba intaa Ilaahay kuma dayn, usoo noqod keliya maaha. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta. Waa inaanay helin wax dareen iyo ciil iyo cadho ah. Go-aanka sharcigaa waa inaanu diiqad iyo ciil iyo cadho ka dareemin qofku. Wayusallimuu tasliiman, waa inay hoggaansamaana. Intaasuu Ilaahay israaciyey subxaana wa tacaala. Shuruudaha waxaa ka mid oo shanaad asidq, inay qofka run ka tahay oo rinu jirto. Asidqu maca Allah bian yakuuna saadiqa fii iimaanihi, saadiqa fii caqiidati, waa inuu ka run sheegayo caqiidadiisa. Marka asaasu alaqwaal waalafcaal waa sidqigaasaa qiimo u samaynaya waxa aad samaysoo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Saadiq baad noqonaysaa fii iimaanika wa fii ictiqaadika wa fii camalika wa fii mucaamalatika maca alkhaaliq waalkhalq. Run la weeye qofka muminkii, beenaale ma aha. Iimaanka kama been sheego, camalka been kama sheego, akhlaaqda been kama sheego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shardi buu ka dhigay tan. Waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa: man qaala laa ilaaha ila allahu saadiqan biha, saadiqan biha, dakhala aljanna. Qofka kelmadda ku dhawaaqa iyaday run ka tahay. Dar badan aanay run ka ahayn oo daldalayaa jira, oo haddii la idhaa diin kale ku dhawaaqna dee iyobayska keen, munaafiq bay la kaasu ahaaya. Saadiqan kuwaasaa ku baxay. Ilaahay baa wuxu uhi: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Qaar Ilaahay iyo aakhiraba odhanaya, ashahaadada badinaya iyo rumaynta aakhiro, oo haddana aan mu'miniin ahayn baa jira baa Ilahay. Dee waa afka uun, qalbigaanay u degin. Waa shuruudahay ka mid. Shuruudaha waxaa ka mid ah ikhlaas. Istusnimadaha laga reeba iimaanka, istusnimada ayaa laga daynayaa, oo istusnimadu ciddaad u ashahaadataad saluugaysa, ciddaad u ashahaadato Ilaahaya ayaad isleedahay kuguma filla. Markaa dadkan in la iska yar tusiyo, bal iyaguna waxaa ku dareene, dee dareenka saasuu u dhigan yahay. Maxaad iska tusaysaa haddaanaad Ilaahay saluugsanayn? Maad isaga ku daysatid, ila isagaa kugu filaaye. Ilaahay isaga ayaa addoonka ku filaa. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasb. Qur-aankuna mowduuca ikhlaaska iyo tasfiyada iimaanka, insaanku inuu iimaankiisa iyo camalkiisa safeeyu saafi ka dhigo, aad buu Qur-aanku u celceliyaa. Alaa lilaahi diin lkhaalis wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin Kam aaya wa aaya wa aaya ikhlaas ka warramaysa unbale. Iimaanaan ikhlaas lahayn iyo camalaan ikhlaas lahayn, dee Ilaahay waxau uhi ana aqna shurakaaya can shirki, cid wax la wadaajiye anuunbaa u qanisan buu Ilahay yidhi. Waayo anigii cid kale haddii wax la isugu kaayo dara buu Ilahay yidhi, ku qabsan maayo aniguyo waan u daynu. Bani aadamkaa idhaa ku qabsan ku qadi mayside. Haddii iminka laba boqor wax la isugu daro, lagama yaabo mid inuu ka hadho, ama dal ha ahaate ama dunyo ama dade, mid waliba wuxuu odhanayaa anugu waa inaan intaydii helaa. Nuuxiisii la qaaday falladhna ogol, waayo waxaa la iga haysta ka maarmi maayo. Laakiin Ilaahay wuu maarmay subxaana wa tacaala. Waxa keligii loo sameeyo wuu guddooman, laakiin waxa cid kale lagula daro wuu iska dayn Rabbi subxaana wa tacaala. Qiyaamahana qofkii waxaa la odhanayaa ciddii kale kala xidhiidh ayuu Ilahay le waxba kuuma hayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiidkii saxiixa Abi Hurayra uu warinayey, Bukhaari ku sugnaa: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allahu khaalisan min qalbi. Abi Hurayra in badan nebiga maxaanku idhaahdaa kuurka ugu jiray, daba socday. Kadibna maalintii dambuun buu yidhi uun: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacati, yaa ugu mudan ama ugu dhow ama ugu guulaysan badan ee ku guulaysan doona shafaacadaada? Abi Hureyrow, waan dareemayay buu idhi xadiidkaa cid aan adiga ahayn inaanay weydiinayn, waayo waxaan arkay sidaad cilmiga ugu dadaalayso. Macnaha halkay ka macayd buu soo qabtay. Dad badan hadday nebiga wax su'aalaan, halkee ugu badane dollar laga helaabaa laga yaaba in odhan lahay, ama halkee ugu badane laga heli karaa dunyo noocaa iyo noocaas. Dad badan oo weliba muslimiina, ducafaa uliimaan, laakiin asxaabigani waxbaba ma haystaba. Wakhtigu su'aalahan weydiinaya uu gaajoonaya, xataa masaariifta ma hayo, calooshiisaa gaajo la gubanaysa. Waa dad jannay ahaayeen, dad janno loo diyaariyey baa. Markaa wuxuu yihi shafaacadaada halkaas istaraatiijiyadiisu intay adduunyadan dhaaftay ayay ilaa aakhira taxantay. Markaa wuxuu yihi waxaan ku su'aalay horta shafaacadaada yaa ku guulaysanaya? Wallaahi xadiidkaas ninkay weydiin doonaa inuu adigaya baan dareemayay. Markaa nebigu wuu ku hambaliy, waa hambalyay ka dhigantay xadiidka, wuu ku hambaliyey fiqigiisa fiican iyo culuwu himmati, hankiisa weyn. Markaa wuxuu shafaacadayda waxa ugu mudan qofka qalb laa ilaaha ila allah intuu ku dhawaaqay khaalisan min qalbi ay dhab ka tahy. Sidaasi baa markaa uu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Oo aayaadkii axaadiidtu ay isugu markhaati furayaan caqiide iyo camalba daacadnimada. Dadaalkaagu hadduu daacadnimo waayo, nin waalanoo foosto gun la dhaaminayun baad u egaanaysa. Dadaal baad wadaysaa wadaysaa, daacadnimo laakiin ma jirto, waxba kama jiraan. Shuruudaha waxa lixaad almaxaba, jacayl. Almaxaba oo markaas iyaduna sheegaysa ciddaad rumaysay inaad jeceshay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ciidi kuula mid ahayn. Ilaahay waa inaanu kuula mid ahayn waalidkaaga iyo carruurtaada iyo naftaada iyo reerkaaga, dad iyo dunyo wax kasta oo ka soo hadhay Ilaahay waa inaanay kuula mid ahayna isagu kaaga horreeya. Isagaad u nooshahay, isagaanaad u dhimanaysa. Waa arrin weyn weeye. Dadku waxay u nool yihiin ee waxay u dhintaan dee intooda faraha badan Ilaahay daraaddii maaha, Ilaahay daraaddii maaha. Ilaahay baa waxau yihi subxaana wa tacaala isagoo tan ka warramaya: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa qofka iimaanku uu ka dhab yahay, qarada iimaanka, qarada iimaanka. Haddaa Ilaahay u diriri weydeen oo diintiisana difaaci weydeen, Ilaahay wuxuu keeni doonaa qolo iyagu isaga jeceloo isaguna iyaga uu jecel yahay. Fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna, isaguna wuu jecel yahay, iyana way jecel yihiin, mu'miniintana way u dabacsan yihiin, naftoodiina Ilaahay bay u quudheenba. Jacaylkii bay fasiraysaa taas. Ilaahay maad u dhiman haddii la idhaa haa, waa inuu idhaa. Haddii la idhaa Ilaahay miyaad u dhimanaysaa, u idhaa maya, dee jacaylkii ma jiro.
Qaydkanuu Ilaahay ka dhigo markuu xubbigii sheegay ayaa qofkii oo naftiisa quurayana uu sheegay: laa tajidu qowma yuuminuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xubbiga Ilaahay iyo xubbiga ehelka mu'miniintu isma dhaafsadaan, ee xubbiga Ilaahay baa u horeeya. Xubbiga ehelkooda, macnaha intan Ilaahay uu sheegay waxa weeyaan waa dadkii qaraabada ahaa. Dadkii qaraabada ahaa iyo hadday Ilaahay khilaafaan, Ilaahay xaggiisay ku faylaanay raacaan, ee xagga tolka ma raacaan, xagga tolka ma raacaan. Waa arrin u baahan in dadka lagu diso, lagu diso, la yidhahdo war waxaa loo dhintaa Ilaahay weeye, reerkiina maaha. Xadiidkii aynu soo maraynaa u daliilaysna: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilahay rasuulka waa inuu ka jeceliyay ciddii ka soo hadhay oo dhan. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u muhiima oy tahay in aad loo ilaaliyo. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Qadiyad xubbi buu Ilaahay muwaasana ku sameeyey. Waxaad arkaysaa buu Ilaahay yidhi dadka caabuda cid aan Ilaahay ahayn iyo sanamyaal waxay u jecel yihiin waxa ay caabudaan sida Ilaahay loo jeclaadoo kale. Laakiin mu'minka Ilaahay jecel ayaa jacaylkiisu ka adagya kuwa ah, waayo kani gaalku jacaylkiisa uma dhinto, laakiin cidda uu macnaha caabudaya uma dhintee, mu'minku wuu u dhintaa Ilaaha uu caabudayo. Sidaasaa Rabbi uu labadaasu isbarbar dhigay. Marka arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu u baahan nahay inaynu ogaano. Kelmaddii markaa dee kolkay arrimaha u baahan tahay waa in la bartaabaa waajiba, in la bartaa waajiba. Wixii burinayana xagga dambe aynu ka sheegi insha Allah. Wallahu aclam.